Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey waa 5-tii bishii shanaad 2019 oo maalnimo Axad ah. Daawadayaasha qiimaha leh caalamka oo dhan halkaad nagala socotaan, Ramadaan kariim mar kale. Daawadayaasha qiimaha leh, yaynan ilaawin haddii Ilaahay idmo dadka ehelka iyo weliba dadka markaasi danyarta xilligan adag, abaaraha, biyo la-aanta xooggan ee dalka laga soo sheegayay dhulka Soomaalida, isla markaana dadku inay xilligan oo kale isku naxariistaan aada lasooga warhayo. Ramadaanka ramadaankiisana Ilaahay caafimaad haynagu gaarsiiyo, kanna Eebba haynoo wada safiro inteenan haatan halkan ku wada kulansan in aynu markaas cibaadadeena si suban u gudanay. Aan ku suqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaed. Qaybtan waa qaybtii labaad taaltaalka wararka warbixinaha. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa ka soconaya shir markaasi aan loo kala kicin, islamarkaana shir kala gedigedisan oo ilaa xalay iyo ilaa shalay ka soconayay ayaa haatan fooda laystaray. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in shirka magaalada Garowe ka furmay looga wada hadlayo xaajooyin u eg kuwa markaasi madaxdu ay murginayaan, taasoo la sheegay in qodobada dhinaca dastuurka ee muranka badan leh ay ka mid tahay arrimaha sida weyn looga wada doodi doono iyo hadalkii dowladda Soomaaliya Khamiistii ay ansixisay ee ku saabsanaa sharciga doorashooyinka dalka iyo kuwa asxaabta, kuwaasoo ay maamul goboleedadu ay ka qayliyeen. Waxaa la sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay doonayaan in hindisaha golaha wasiirada ay ansixiyeen ee ah kan sharciyada ah la meel mariyo, islamarkaana ay maamul goboleedadu ku dhaqmaan, halka maamul goboleedaduna ay doonayaan in tala furan laga yeesho, islamarkaana dib markaasi loo baandheeyo waxa ay ku tilmaameen wixii lagu soo saxeexay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Garowe waxa ay sheegayaan in xaaladda siyaasadeed iyo heerkulka dooda halkaasi ka taagan uu u egyahay markaasi mid markaasi cirka isku sii shareeraya, ayadoo oo markaasi la qudareynayo ama ay jiraan dadaallo xoogan oo ay wadaan maamulayaasha ama daneeyayaasha arrimaha dalka Soomaaliya ee beesha caalamka ee iyagu markaasi sheegta ama ku tooqa inay dhaqaalaha ugu badan ay ku maalgeliyaan dalka, kuwaasoo ay haatan iyagu doonaya in halkaasi laga gaadho talo ku saabsan sida u ekaa doonto ama wejiga ay yeelan doonto doorashada 2020-ka ama 2021-ka haddii ay beedmo. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in maamul goboleedada dhinaca Puntland, kan Galmudug ay u muuqdaan inay isku dhan yihiin, iyadoo la sheegay in maamulka Hirshabeelle ay laftoodu haatan aan la garanaynin meesha u badan yihiin, walow la hubo in maamulka Baydhabo uu isagu markaasi uu u badan yahay dhinaca markaasi dowladda, halka Jubbalandna la sheegay inay ku biirtay safka Garowe. Wararka ugu dambeeyase waxa ay kasoo bixi doonaan marka shirku soo gabagabo haddii ay baydmana qaadadhigis xoogan iyo warwareyn xoogan ayaanu ka sameyn doonaa. Aan ku suqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Galbeed ayaa iyaguna waxa ay buriyeen sharci horey ama heshiis hore uu u ansixiyey madaxweynihii talada laga tuuray ee Cabdi Maxamuud Cumar ee shacabku markaasi ay ku gadoodeen. Heshiiskaas oo xilligaasi dhigayay in dowladda ay wax ka ogeed dowladda Ethiopia ayaa waxaa u dhigayay in degmooyin ka tirsan dhulka Soomaalida Galbeed ay la siiyo ama lagu casuumo maamulka Canfarta. Deegaanka la yidhahdo Cadhuufo iyo ta kale la yidhahdo Cadeeto iyo Garbo Ciise oo ka tirsanaan jiray dhulka Soomaalida ayaa la sheegay in kolkii kol dambe la siiyey Canfarta, taasoo markaasi ay ka dhacdeen ay ka dhasheen rabshado dhimasho iyo dhaawacba keenay. Xaaladaha ugu sii darnaa ee haatan halkaasi ka dhacay ayaa ahayd markii lagu dilay dad ka badan 10 ruux oo Soomaali ah, kuwaasoo la sheegay in ay dhaawac xoogan oo kalena loo geystay dad kale. Golaha wasiirada ee maamulka Soomaali Galbeed ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay buriyeen arrintaas, islamarkaana ay u arkaan waxa ay ku tilmaameen dhaqan xumo siyaasadeed oo horey u dhacday. Si kastaba ha noqdee, maamulka ONLF ee jabhadda ah ee iyagu inta badan soo halgamayay ayaa iyaguna dhowaan waxa ay sheegeen inay arrintaasi diidan yihiin. Afhayeenka inta badan u hadla jabhadda ONLF, Cabdiqaadir Xasan Hirmoogi oo Cadaani ku magac dheer, ayaa waxa uu BBC da u sheegay in ay jirto dhibaato weyn oo markaasi ka dhalan karta, ayuu yidhi, qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta, taasoo ka dhalan karta, ayuu yidhi, duudsiga dhulka iyo boobitaanka dhulka ay qaateen Canfartu. Waxa uu sheegay in shacabka Soomaalida ay markaasi doonayaan in ay dhulkooda dib u helaan, islamarkaana ay marka horeba khalad ahayd in la siiyo, ayuu yidhi, dhul Soomaaliyeed Canfarta ama maamulkooda la hoosgeeyo. Dowladda Ethiopia ayuu iyo ciidankooda ayuu ugu baaqay in ay tahay inay ogaadaan khatarta isku dhac ee labada qowmiyadood in ay door weyn ku yeelan karto haddii aan dhulkan sida ugu dhaqsaha badan dib loo soo celin ama dib loogu soo gacan gelin, ayuu yidhi dadka iska lahaa. Dalka Lubnaanna waxaa laga digayaa in awoodiisa dhinaca siyaasadda iyo militarigaba ay si habsami leh ula wareegayaan ama ula wareegayaan Xisbullah oo hoos tegaya ama siyaasad ahaan ku lamaan ama ku laran dalka Iran.
Mid ka mid ah dadka siyaasiyiinta waaweyn ee dalkaasi, islamarkaana ah xisbiga ugu weyn ee dhinaca mucaaradka ee dalkaasi Lubnaan, ayaa warbaahinta dalka Sacuudi Carabiya wuxuu soo mariyey qayladhaan isagoo ku sugan magaalada xarunta Beirut, wuxuuna sheegay in siyaasadda dhinaca militariga ama awoodda militariga ee dalka iyo dhinaca siyaasadda oo haatan madaxweynaha uu kow ka yahay ay u muuqato inay jaangoyntiisa la wareegayaan Xisbullaahi, oo uu sheegay inay iyagu kusii laran yihiin dalka Iran oo ka dhex guuxaya, ayuu sheegay. Sami Jamaal oo la hadlayay wariyaha caanka ee Rima Al Maktabi ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay uu sheegay in uu doonayo in dalalka Carabta ee Sunniga u sheego in awooddii dalka Lubnaan ay wiiqantay, islamarkaana ay wareegtay una muuqato, ayuu yidhi, mid hoos tagtay dalada Iran ee Shiicada ah. Wuxuu yidhi: "Si cad ayaan idiin sheegaya, dhinaca istiraatiijiyadda," ayuu yidhi, "go'aan gaadhista difaaca ee dalka waxa ay gacmaheeda ku jiraan," ayuu yidhi, Xisbullahi. Sidoo kale waxaa ku jira, ayuu yidhi, gacmaha dhinaca, wuxuu yidhi, siyaasadda arrimaha dibadda iyo jaangooyntooda. Wuxuu yidhi: "Haatan iyadoo aanu dhibaato kala kulmano dhinaca tabarta," ayuu yidhi, "korontada, biyaha iyo dhaqaalaha, haddana waxaa muuqata," ayuu yidhi, "in dhinaca siyaasadda iyo istiraatiijiyadda military ay ku turturoon yihiin," ayuu yidhi, dowladda Xisbullahi ama ururka Xisbullahi. Wuxuuna ka digay inay taasu khatar geli karto jiritaanka, ayuu yidhi, dalka Lubnaan. Lubnaan ayaa waxaa dhowr jeer dagaalo culus uu ku dhex maray dalka ciidanka Israa'iil iyo kooxda la yirahdo Xisbullah. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media ee Iran waxa ay wacad ku martay inay horey u sii qaadi doonto ama u durji doonto kobcinta maadada uraniumka loo yaqaano ee tabarta dhinaca laga dhaliyo korontada ee nuclearka ah, iyadoo Jimcihii uu Maraykanku ku dhawaaqay in uu mar kale xadidayo tabarta loo dhoofiyo dalka Iran ee ku saabsan in ay kordhiyaan awoodooda iyo galaangalka ay u leeyihiin inay soo saaraan shidaal ku filan iyo weliba aan idhaahdo inay u helaan shidaal ku filan, islamarkaana ay ku meel mariyaan, ayaa layidhi, korontada iyo arrimaha dawooyinka ee hubka nuclearka laga dhaliyo. Ayaa haatan waxa uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Cali Larijani in ay kor usii qaadi doonaan, ayuu yidhi taasi. Larijani oo ka hadlayay wakaalada wararka ee dalkaasi Iran ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uusan haba yaraatee u wiiqmi doonin awoodda uu markaasi Maraykanku u adeegsanayo ee ah in uu ku taqantiqeeyo inay jilbaha dhulka dhigtaan. 300 oo kilogram ayay ahayd in ay helaan maalintii ama wiigii, iyadoo deegaanka leedahay Natanz uu Ruushku gee jiray, taasoo ahayd tii lagu xadiday heshiiskii JCPOA ee magaalada Vienna ee dalka Australia lagu gaadhay sanadkii 2015-kii. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayeen isjiijiidka labada dal ee Iran iyo Maraykanku inuu u muuqdo mid markaasi lin sii gelaya. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee dalalka reer galbeedka ayaa iyaguna si adag markaasi ola hadlay, ama dalalka reer Yurub ayaa luqad adag kula hadlay dalka Turkiga oo ka wada qoditaan saliideed bariga badda Mediterraneanka la yiraahdo ee dalalkaasi dhacda ee u dhaxaysa Greek iyo Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qubruska dhanka Greega oo ayada lagu biiriyey ama loo aqoonsaday inay kamid tahay xubin ka tirsan Midowga Yurub ayaa waxa uu ka dhiidhiyey, wuxuu ku tilmaamay faragelin ay aagga ganacsiga ee badda ee iska leedahay Qubrus ay ka wadaan qoditaan ku saabsan ay ka wadaan, ayuu yidhi, maraakiib iyo weliba shirkado dhinaca tabarta iyo saliidda ah oo uu Turkigu leeyahay aagga loo yaqaano exclusive economy zone ee ay leedahay, ayuu yidhi, dalkanada oo ula jeedo Qubrista dhinaca markaasi Yurub raacsan ama Yurub uu ku biirtay. Ayaa waxa uu yidhi waxay ka wadaan baaritaan xooggan iyo shubasho shidaal, ayuu sheegay. Waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda in ay taasi dhalinayso, ayuu yidhi, cawaaqib xumo ay markaasi ay tahay inay tallaabo military ay soo dedeji karto, isagoo sheegay inay sidoo kalena barifir ku tahay wadahadaladii iyo rabitaankii nabadeed iyo geedi socodkii lagu doonayay in dib loogu bilaabo, ayuu yidhi, dib u mudaynta labada qowmiyadood ee kala taageersan ama Qubrusta dhinaca waqooyi ee Turkiga iyo Qubrusta dhinaca bari ee galbeed ee reer galbeedka raacsan ama Greece raacsan. Wasaaradda arrimaha dibadda gabadha u qaabilsan arrimaha, waxaan leeyahay arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda gabadha u qaabilsan arrimaha siyaasadda dibadda gabadha u qaabilsan Midowga Yurub, Federica Mogherini, ayaa qoraal ay soo saartay iyaduna waxa ay wacad ku marta in Midowga Yurub ay isgarab taagi doonaan, ayay tiri, Qubrus. Waxa ay Turkiga ugu yeedhay inuu sida ugu dhaqsaha badan u joojiyo ama uu dib u soo celiyo waxa ay ugu yeedhay maraakiibta halkaasi ka guranaya shidaalka ama ka qodaya. Waxaana sheegtay in ay tahay in Turkigu uu mudan yahay in uu dhowro madax banaanida dowladnimo iyo dhuleed iyo xuquuqda daleed ee ay leedahay Qubrus. Waxaana ay sheegeen in ay taasi noqon karto, ayay yidhaahdeen, jawaab cad oo ay soo dedejiyaan reer Yurub. Hase yeeshee, dowladda dalka Turkiga ayaa hanjabaadaasi waxa ay biciidsatay. Midowga Yurub waxay ku tilmaanteen hadur, waxayna sheegeen in dowladeeda oo ilaashanaysa danaha qaranka ee ay leedahay iyo hubinta xuquuqda dadka reer Turkiya ee dhinaca Greega ay jooga ay xaq u leeyihiin inay baaritaan noocaas oo kale sameeyaan. Wasaaradda.
Arrimaha dibadda dalka Turkiga war qoraal ay soo saartay waxa ay ku dhaleecaysay Midowga reer Yurub in aysan dandaansi iyo cagajugleyn aysan qorin ama aan laga asmicin dhanka Turkiga, waxaana ay sheegeen in joogitaanka shidaal qodayaasha Turkida ah ee ku sugan halkaasi ay xaq u leeyihiin in baadhitaanka ay ka wadaan bariga badda Mediterranean ay tahay mid ay sii wadi doonaan, ayagoo sheegay in joogitaanka maraakiibta shisheeye iyo shirkadaha shisheeye ee Exxon Mobil ay ka mid tahay dalka Mareykanka iyo Talyaaniga laga leeyahay ay ka markhaati kacayso waxay ugu yeedheen laba wajiilanimada reer galbeedka. Waxayna sheegeen in ay xaq u leeyihiin Turkidu inay sii wadaan ayaguna inay baadhaan saliidda dhankooda. Sanadkii 1974-tii ayaa waxa uu ay kala go'day labadan jasiiradood ee Qubrus loo yaqaano, ee Qubrusta Greega iyo Qubruska ee Turkiga loo kala yaqaano. 1974-tii ayaa halkaas waxaa ka dhacay markaasi afgambi military oo uu Greegu taageeray, oo dadka ka soo jeeda dhinaca Greega ama yacni dhinaca markaas dadka Masiixiyiinta ah ay ka dameeyeen, oo ay taladii ay haysteen dadka Muslimiinta ah ee deegaankaasi ay doonayeen inay ku taqantaqeeyaan, taasoo markaasi u muuqatay in laga turturoonaaday dadkii Turkida ah halkaasi ku sugnaa ama talada Qubrus hayay. Taasi waxay soo dedejisay in ciidanka awoodda badan ee dalka Turkiga uu arrinta farageliyo, islamarkaana uu ka buriyo jabhaddii markaasi meesha qabsatay, iyadoo markaasi Qubrus ay laba u kala go'day oo labadii deegaan ay ku kala biireen Greega, qolona la siyaasad la noqotay, qolona Turki. 2004-tii ayaa heshiis ay ka wada wadaysay UN-ku ama Qaramada Midoobay waxa uu ahaa in dib loo mudeeyo labada Qubrus, balse arrintaasi waxba kama soo naasacadaan. Madaxweynaha Maraykankuna waxa uu sida fiinta uga qayliyey go-aanka Facebook uu uga xidhay dad dhowr ah oo cunsuriyiin ah barahooda bulshada iyo dadka wax kiciya. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu baraha bulshada ee waaweyn ee reer galbeedka ku tilmaamay inay ka dhan yihiin waxa ugu yeedhay afkaarta dhinaca xagjir, afkaarta dhinaca hidaraacnimada ah ama conservative-ka waxa afka qalaad lagu yiraahdo. Wuxuuna sheegay in xidhitaanka xubno markaasi ay Facebook ku eedeysay islaam nacayb, kicin, cadaawad, hadallo xunxun, isku dir iyo markaasi midab kala sooc ay kaga mamnuucday uu ku tilmaamay inuu yahay wax gaar ka raran, isagoo sheegay in Maraykanku ay tahay inuu ildhow il gaara iskaga eego. Wuxuu ugu tilmaamay in ay dan u yihiin, ayuu yidhi, ilahan warbaahineed ee Twitter iyo Facebook ay ka mid yihiin danahooda, balse Maraykanka dad u dhashay ayaaba iskale. Taas macnaha macno badan ma sameynayso mar haddii la yidhahdo muwaadiniinta Maraykanka ayuu ka dhan yihiin, ayagaa muwaadiniin Maraykana. Waxaa arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo dadkii caanka ahaa ee muslim nacaybka, soo galootin nacayb iyo weliba yuhuud nacaybka ahaa ee uu ka mid ahaa Louis Farrakhan, Alex Jones iyo weliba xubno kale uu ka mid yahay Paul Nehlan, Milo Yiannopoulos iyo Paul Joseph Watson, Laura Loomer oo iyaduna caan ku ahayd muslimka in ay aada u nacdo islamarkaana ay aad iyo aad ula dirirto, ayaa dhammaantood Facebookoodii laga xidhay barta Instagramka. Facebook waxa uu sheegay inuu dadka u bartilmaameedsaday, wuxuu ku tilmaamay in ay faafinayaan cudurrada dhinaca nacaybka. Facebook ayaa halgan adag ugu jira haatan in uu sumcadiisa dib usoo ceshado kadib markii lagu eedeeyey in ay kasoo faafto nacaybka iyo weliba faafintiisa. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, daawadaasha qiimaha leh. Haddii Alla idmana wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda mar walba Horufadhi Media diyaar aan hanay, daawadaasha qiimaha leh, inaan warar xoogan idiin keenno haddii ay idmo. Innaguna idinkuna ka falanqaynta wararka iyo kafaalooshooda waa muhiim. Dadka afkaartooda kasoo dhiibtay, daawadaasha qiimaha leh, Horufadhi Media soo dhiibtay dadka afkaartooda runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, daawadaasha qiimaha leh. Qof walbana afkaartiisa in uu asagu markaasi qodobka uusan ka bixin unbaa muhiima. Sidoo kalena uu hadallo kasta ama hadal kasta oo markaasi in Soomaalida kala kaxeynaya ama dadkeena aan isku soo dhaweynayn ama qalbiyadeena aan u fiicnayn inuu iska ilaaliyo unbaa muhiima. Tan iyo intaynu is arki doonno, Ramadaan kariim.